Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo maanta ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Kuubakabir ayaa waxaa lagu beegsaday xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi isku aruursanayay. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidamada Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha la beegsaday ay weerar ku ahaayeen deegaanka Janaay Cabdalla, balse ay ka hortageen sida uu hadalka u dhigay. Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in goobta ay ku dileen ugu yaraan 7 ruux oo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo loo diyaarinayay weerarka la fashiliyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda ay ku raajoogaan xubno kale, islamarkaana ay weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan agagaarka deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa hadda ciidamadu ay sii baacsanayaan haraadiga maleeshiyadii kooxda Al-Shabaab oo ka firxatay howlgalka, ayuu yiri taliya Carab Dheeg Axmed. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay ciidamada dowladdu guulaha ka sheegteen. Jubbaland ayaa dhowaanahanba howlgallo waxaa ka waday ciidamada Danab ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Jubbaland ayaa ka mid ah gobolada ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda ku wajahan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya.